إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Darsigu caawa waxa uu ka bilaabanayaa suurat lmumtaxana, suuradda la yidhaahdo ama inagu naqaano suuradda laa tutakhid ama laa tattakhid. Suuraddaani waa suurad madani ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii intuu joogo magaalada Madiina soo degay. Suuraddaana waxay ku bilaabanaysaa oo ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duulaan ku jira markuu u socday furashadii Maka ayaa nin la odhan jiray Xaadib ibni Abi Baltaca, ciidankana ka tirsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagu Qurayshna ma ahayn, laakiin magaalada Maka waxaa deganaa reerkiisii iyo qaraabadiisi buu uga hijrooday, uga tegey. Marka nebigu markuu soo baxay oo soo aaday magaalada Maka buu waraaq hoos ka qoray. Waraaqdu hoosta ka qorayna yacni wuxuu u sheegayey in duulaan lagu soo yahay magaalada. Nin mu'mina buu ahaa, se Ilaahay subxaanahu wa tacala caddeeyey, dagaalkii Badarna ka qayb galay. Munaafiqnima kama ahayn, deen nacaybna kamaan ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u qiray, Qur-aankana aayadda u horeysana iimaan ugu sheegtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu warqadda diray ninkaani haweeney buu u dhiibay. Haweentii markuu u dhiibay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ama loo waxyooday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray, wuxuu la hadlay Cali radia allahu tacaala canhu. Cali marka wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana wa Zubayr waalmiqdaad, aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad ibni Aswad baa nabiga calayhi salaatu wasalaamna diray. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: intaliquu, baxa, xataa ta'tuu rawdata Khaakh, meel ayaa Rawdatu Khaakh la yidhaahdo, socdo meeshaa taga, fa inna bihaa daciina macahaa kitaabun fakhuduuhu minhaa. Haweeney baad ugu tegi doontaan, waraaq bay waddaa la diray, ee markaad tagtaan waraaqda ka soo qaada. Marka haweentii baa loo tegey, way diiday marka inay waraaqdii way ankartay. Waxay tiraan wax waraaqa aan hayaa ma jiraan. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: wallahi waa soo saaraysaa buji ama dharkan kaa dhigaynaa, ama waraaqdii soo saar ama dharkan kaa dhigaynaa, oo waxa weeyaan waa lagu qaawinaya si lagu baarayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida yacni uu Cali leeyahay, meeshii markaanu tagnay haweentii baan ugu tagnay, way diiday. Markii loo hanjabay bay timaha ka soo saardhay, marka timaha dhexdooda ka soo saartay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Marka nebigu wuxuu u yeeray Xaadib ibn Abi Baltaca, saxaabigii waraaqda qoray buu u yeeray. Marka wuu weydiiyey, wuxuu kuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa xamalaka calaa maa sanacta, war waxaad samaysay maxaa kugu khasbay? Marka waas wuxuu ugu jawaabay: wallaahi maa bi ilaa an akuuna mu'minan billahi wa rasuulih sala allahu calayhi wasalam, aradtu an takuuna lii cinda alqawmi yadun yadfacu allahu biha can ahlii wa maali.
Wallaahi baan ku dhaartay, anugu wax kale maaha, mu'min baan ahay, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, laakiin waxaan jeclaystay bal inay reerkaygii iyo mataqaanaa carruurtaydii magaalada joogtay, maadaamay og yihiin duulaanka inaan kusoo jiro, bal intaa inay ugu naxariistaan oo ayan carruurtayda waxba gaarsiin. Ragga kula socdana intooda badan buu yidhi qaraabay ku wada leeyihiin magaalada, anuguse kuma lihi. Intaa markuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqa, laa taquuluu lahu ilaa khayran. Ninkan run buu sheegay, waa nin mu'mina weeye, dantaasaa u geysaye, ha ku oranina intaa waxaan ahayn. Marka Cumar radia allahu tacaala canhu baa intuu xanaaqay meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: innahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin, fadacnii fala adrib cunuqahu. Rasuulka Ilaahay oo ninkaani wuxuu yacni khayaamay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintii, ee da'an qoorta ka gooye, faraha iga qad. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi marka: alaysa min ahli lbadri? Ninkaani sow ma aha dadkii Beder ka qayb galay? Dadka Beder ka qayb galana waxay lahaayeen darajo gaaray lahaayeen, 300 iyo dhowr toban qof bay ahaayeen, darajo gaaray lahaayeen. Lacala Allaha qad iطalaca ilaa ahli Badrin faqaala: acmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna. Miyaadan ogeyn buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala dadkii la ohan jiray ahlu Beder intuu soo eegay inuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, janna waajib idin noqotay. Marka darajo sarey wataan, faraha ka qaad buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa soo dejiyey uu caddaynaya ninkan inuu mu'min yahay. Kabacdina dadka mu'miniinta la amraya inaan gaalada garab la siin oo lala shaqayn, ama hoos loogala shaqayn ama kor loogu aanan shaqayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinaba awliyaa'a, awliyaha ka dhiganina, oo micnaha qaraabo hoose iyo xigaalaha ka dhiganina idinkoo soo dhawaysanaya. Ayadda marka Alla wuxuu ku diiday xiriirka gaalada hoose, mu'miniintii oo joogtana iyaga xiriir gaar la samaysato. Waata aayadkii Alla subxana wa tacala ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. War yahuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina, bacduhum awliyaa bacd, qayba qaybta kale iyagaa isu ah, awliya isu ah. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Qofka idinkana ka mid ahoo ka weli dhigta gaaladaas, fa inahu minhum, iyagoo ka mid yahay, xukunkoodii buu qaadanaya. Mar haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisii aad ka hilisay oo aad gaalo raacday, iyagii baa ka mid noqonaysa. Marka in layska ilaasho weeye. Aayad kale Alla wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniina. Aayaddu la micno tahay, iyadana iska ilaasha baa lagu yidhi, inaad maaragtay mu'miniinta sokodeedii inaa iyaga ka dhigataan dad maaragtay xigaalo wadaagtaan oo aad weli ka dhigataan. Aayad kale waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaar awliyaa. Yacni kuwa diintiina ku jees jeesa oo yuhuudda iyo nasaarada ah ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Marka ayadaas dhan waxay diidayaan in gaaladii maaragtay weli laga dhigto, waxayna amrayeen in laga bari noqdo, in laga bari noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinaba awliyaaa, weli ha ka dhiganina, xigaala ha ka dhiganina. Tulquuna aad u ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacayl. Gaal baan jeclahay ama gaalaan jeclahay yaan lagaa maqal, lama ogola. Xataa hadduu aabbahay xalan soo marnay, Ilahay subxana wa tacala leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la collaytamay iyo marna dad mu'miniinihi oo iimaan laga helay waxba kama dhexeeyaan, walow kaanuu Qur-aanku tusinta haddii aabbayaashood yihiin, walaalahood yihiin, cashiiradood yihiin, lama ogola. Oo tulquuna aad u ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacayl, waqad kafaruu, iyagoo ku kufriyoo diiday, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimi oo min alxaqi, xaqi ah, xaqi idiin yimi bay diideen. Sidee baa kalgacal iyo jacayl ugu muujinaysaan? Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay saareen, iyo wa iyaakum, idinkana waa idin saareen, deegaankiinni iyo magaaladiinni way ka soo saareen, bannaanka idiin soo tuureen.
See baad kalgacal iyo jacayl ugu muujinaysaan? See baad xigaalo uga dhiganaysaan? Sidee baad awliya uga dhiganaysaan? An tu'minuu liajli an tu'minuu, inaad rumayseen keliyaba saa idinku gelayaan, billahi alla subxaanahu wa tacala rabbikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigiina inaad rumayseen bay saas idinku gelayaan oo idinka saareen deegaankiinnii iyo magaaladiinnii. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaad u baxay, fii sabiili jidkayga u baxay, iyo wabtiqaa'a raadin mardaatii raalli ahaan shayga raadinaysaan, iska ilaasha, ha ka dhigan, yani ha ka dhiganin xigaale iyo soo dhaweyn ha ka dhiganin. Tusiruuna waxaad yani tusiruuna aad tihiin kuwo oo qarsanaya ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacal, wa ana aniguna aclamu waa ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarsanaysaan iyo wamaa aclantum waxaa muujinaysaanba. Ilahay waa subxana wa tacaala qalbiyada waxaa ku jira Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaad hoos ka qarsanaysa jacaylkooda, siba marka muslimiinta iyo gaaladu ay dirirayaan, in lagaa maqlo ammaanta gaalada waa wax fiican maaha. Waxay ku tusaysaa iyadoo muslimiinta la laynaayo ama dagaal ka socda meeshii, haddaad gaalo ammaanto oo aad soo dhowaysato, aad hoos kala shaqayso, waa gaalnimo wey, taas gaalnimo weeyaan. Arrinkaa marka in la iska ilaasho laga maarmaan weeyaan. Ilahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacala waxaa samaynaysa. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum, soo maaragti. Wa ana aniguna aclamu waa ogahay bima akhfaytum waxaad qarsanaysaan iyo wamaa aclantum waxaa muujisanaysaan, labadaba waa ogahay, waa la socdaa. Haddaad qalbiga ka jeceshihiin iyo haddii aad caadi u jeceshihiin si muuqataba waa la socdaa. Maxaa dhacaya marka qofkii arrintaas sameeya? Waman yafcalhu minkum, qofkii idinkeeni ka mid oo arrinkaas sameeya oo kalgacal iyo jacayl laga helo gaaladu jecel yahay, faqad dalla, qofkaasu waa dhumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosneed buu ka dhumay. Waddada toosnaa waxa weeyaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof ka dhumay baa noqonaysaa marba haddii aad kalgacal iyo jacayl u muujinaysid, weliba xaaladaha xasaasiga ah. De nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan buu soo galay, duulaanka meesha u socdaba waraaq loo qoray, soo maaragtay. Xilliyada noocaas oo kale ahi, hadda Cali ninka saxaabiga la yihahdo Abubakar, waxaa leeyahay Cumar, dacnii adribu cunuqahu yaa rasuulallah, bi rasuulka ilahi daa qoorta ka gooye. Sababtaa wuxuu arkay arrin gaalnimo u eg, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay baa baraya ninkan yaqaanay, Cumar ma uusan aqoon. Saasaa ilahay u leeyahay. Marka wuxuu ku bilaabay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu, ninkaasaa la yaqaanay, ragga dagaalka Beder ka qayb gala buu ahaa, munaafiqnimana kama ahayn, gaalnimo jacayl kama ahayn, laakiin reerkiisa ayaa qalbigiisa jiitay. Aayadda damaana sheegi doonta oo caruurtan iyo yacni xaasaskan iyo ilaah agtiisa waxba kaa tirimaayaan, ilaah agtiisa waxba kaa tirimaayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay waman yafcalhu minkum, qofkii idinkeena ka mid ah oo arrinkaas sameeyo laga helo qalbigana gaalo ka jeclaato, faqad dalla, qofkaas waa dhumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosneed buu ka dhumay. Qof tagay wey qofkaa isaga ah. Gaaladaani idinka asaxaan idin geli mayso. In yadkafuukum, hadday gacanta idinku dhigaan, hadday idinkayna qabtaan, dadkeena kan qalbiga ka jecel hadday idin qabtaan, yakuunu lakum, waxay idin ahaanayaan, idin noqonayaan acdaa'an, idin cafin maayaan, cadow bay idin noqonayaan. Marka maxaa yacni qalbi ka jacaylkooda iyo xigaaladooda kugu wata? Marba hadday gacanta kugu dhigaan cadow bay ku noqonayaan. Muslim baa u tahay adugu si kasta. Qoladan dowladda waddankan joogno baa hay-addan sidoonka baa waxaa la odhan jiray dadkana ka soo horreeyey oo carabihii hore iyo imaan jiray, nin kastoo la shaqeeyo u jaajuusi jiray aakhirka waa dili jireen bali, aakhirka waa dili jireen. Marka waa khatar weeye, si kasta ula shaqeey waa laga takhalusaya. In yadkafuukum, hadday gacanta kugu dhigaan oo ku qabtaan, yakuunu lakum, waxay kuu ahaanayaan oo kuu noqonayaan acdaa'an, cadow bay kuu noqonayaan. Wayabsutuu, way idiin fidinayaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda, oo yacni way idin laynayaan wey. Gacmaha idiin fidinayaan, yani waa idin laynayaan. Hubka ay wataan idinka inay haystaan, uma kala soo celidin adiga iyo kuwaad yani isku diinta aad tihiin oo aad warkaa ka gudbinaysid, idinma kala jecla. Wayabsutuu, way fidinayaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda inay fidinayaanoo waa idin laynayaan. Wa alsinatahum, carabkiina idinku fidinayaan, waa caydi weeyaane, gacmihooda iyo carabkooda waxay idinku fidinayaan bisuu'i, xumaan.
Inayna dilaan, inay waxay ka sheegaan, inayna caayaan. Wawadduu waxay jeclaysanayaan, inta kale hadday ahaan lahayde, wawadduu waxay jeclaysanayaan low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen. Xataa waxay jeclaysanayaan inaad gaalowdaan, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala idiin soo diray aad ka noqotaan bay jeclaysanayaan. Sababtoo ah way og yihiin iyagu inay maarata dhunsan yihiin. Marka idinkana waxay la rabaa inaa maaragtay aad sidoo kale noqotaan. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu watakuunuuna sawaa, fii suurati nisa baa laku leeyahay. Waxay jeclaysanayaan inaad ma taqaannaa gaalowdaanoo aad isku mid noqotaan, iyaga iyo idinkuba isku mid noqotaan. Aayadda ku xigtana waxaa la sheegay maadaama qisadu ay ku timi ninku odaga ahaa oo Xaadib ibn Abi Baltaca ahaa, reerkiisa iyo carruurtiisa in badbaadintu badbaadinayo. Waxaynu niri dee hadday waanu ogay inuu ciidan ku jiro, marka intuu soo socday bay buu ka baqayna carruurtiisa ka takhalusaayan reerkiisa. Marka Alla wuxuu yidhi lan tanfacakum, idin anfici mayso, wax idin tari mayso, arxaamukum qaraabadiinna, walaa awlaadukum carruurtiinnana wax idin tari mayso. Carruurtiinna iyo qaraabadiinnu waxba idin tari mayso. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yafsilu baynakum ama yufsalu baynakum, yani labada qiro, yafsilu baynakum waa laydin kala saaraya, waa kala baxaysaan idinka iyo qaraabadiinna iyo carruurtaada, nin walba meel gaara uu xisaabtiisa la aadaya, isma taqaani, bal waa kala cararaysaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, qofku markuu ka cararayo walaalihiisi iyo carruurtiisi iyo hooyadiisi iyo aabbihiisa weeye. Maalinta iyadaahi baa laydin kala saarayaayo, waxba idin tari maayaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru mid arkaya weeye. Wax kastoo aad qabanaysaan oo aad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa arkaa, waa la socdaa. Marka waxba idinkama qarsoona. Qofkii hoos kala shaqaynaya gaaladii, gaar ahaan marka xilliyada dagaaladu ay jiraan, iyo qofkii mataqaana wax u qarinaya, iyo qofkii si kale u jecel, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaa mid arkaayo weeye. Qad kaanat lakum, aan ku celiya marka, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinaba awliyaaa, weli awliyaha ka dhigan iyo xigaalaha ka dhiganina. Tulquuna marka aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacal iyo jacayl, waa jeclaanaysaan. Waqad kafaruu waxay diideen oo ku gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idiin yimi oo min alxaqi xaqa bay diideen. Yukhrijuuna way saareen ama waxayba saarayaanba alrasuula rasuulka wa iyaakum iyo idinkaba. Maxay u saareen? An tu'minuu, liajli an tu'minuu inaad rumayseen billahi alla subxaanahu wa tacala rabbikum Rabbigiin. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u baxay jihaadan dagaal fii sabiili waddadayda wa ibtiqaa'a mardaati iyo raallahaashayga aad raadinaysaan, haddaad tihiin kuwa saa u soo baxay, iska ilaasha ha ka dhiganina weliyaha ka dhiganina. Tusiruuna aad u qarsanaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacal, wa ana aniguna aclamu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarsanaysaanoo laabta ku haysataan iyo wamaa aclantum waxaa muujisanaysaan. Waman yafcalhu qofkii sameeya arrinkaasaan diidnay oo minkum idinkeeni ka mid ah, faqad dalla qofkaas waa dhumay sawaa'a asabiil, waddadii toosneed buu ka dhumay. In yadkhafuukum hadday idin qabtaan, yakuunu lakum waxay idiin ahaanay idiin noqonayaan acdaa'an cadow bay idiin noqonayaan. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabkoodaba bisuu'i xumaan bay idinku fidinayaan, waa idin laynayaan, waana idin aflagaadheynayaan. Wawadduu waxay jeclaysanayaan low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen. Lan tanfacakum idin tari mayso arxaamukum qaraabadiinna iyo walaa awlaadukum carruurtiinnuba waxayna tari mayso. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yufsalu baynakum waa laydin kala saaraya, yacni ama yafsilu baynakum waa laydin kala saaraya. Wallaahu bimaa tacmaluuna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad samaynaysaan basiiru mid arkaayo oo ujeeda weeye oo la socda. Marka carruurta iyo awlaadda iyo adduunka wax lagu yahay, marba hadday yacni aakhirada tago waa la kala tegaya, hadday gaala yihiin kaba sii daranba adduunka markay joogaan inaad shuqul isku lahaataan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiis buu keenay Ibn Kathiir, Imaamu Axmed warinayo, waxa uu leeyahay Anas ibni Malik baa wuxuu yidhi ana rajulan qaala ya rasuula Allahi ayna abi? Nin baa nabiga u yimi, wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow ayna abi, aabbahay mee? Qaala fi nnaar, aabbaha naar buu ku jiraa, aabbaha naar buu ku jiraa.
Anigu ogaayo yani nebigu gaalnimo ku dhintay, aabbaha naar ba ku jiraabi. Falamaa qafaa, markuu jeestay ninkii waxoogaa calol xumaaday, dacaahu waa u yeeray, kaale buu yidhi. Ninkii waa usoo laabtay, nebigu usoo laabtay. Faqaala nebi marka wuxuu yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, adiga aabbaha iyo aabbahayguba naar bay ku jiraan. Soo maaragtid? Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa xadiiska wariyay iyo Abu Daawud, xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga aabbihiis noo sheegay, yacni nebi jacayl awgeed baa dad ba waxaa arkaysaa markay xadiiskaa soo maraan odhanaayo waxaas waxba kama jiraan, nabiga aabbihiis waxa weeyaan nabigu yar buu dhintay, diintu ma soo gaarin, yaan lama odhan karo. Xadiis waa saxiixa weeye, imaam Muslim baa wariyey, kitaabka Muslimna waa la yaqaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa noo sheegay aabbihiis iyo hooyadiisba. Hooyadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabrigeeda booqday buu isagoo ka yimi ka murugaysan. Marka la weydiiyena wuxuu yidhi: waxaan booqanayay qabriga hooyaday, dembi dhaaf baan damcada inuu weydiiyo, waa laga diiday, waa laga diiday inaan dembi dhaaf u weydiiyo, laakiin inaan soo booqdo sida qabuurahaas kale waa lee ogolaaday. Yani waxay ku dhimatay saas oo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis iyo hooyadiisba nabigaa tilmaamay inay islaamnimo ku dhiman ee gaalnimo ku dhinteen, bal naar buu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga taas ceeb kuma aha, ceeb ku noqon maysoho. Ambiyada Alla subxaana wa tacaala, Nebi Ibraahim baad garanaysaan, aabbihiis yani gaal buu ah, weliba wuxuu ku tuuray dabbu buu ku tuuray wiilkiis. Ambiyadii ka dambaysay Nabiyullaahi Nuux iyo waxaad arkaysaa yani xaasaskoodii marka laga hadlay wiilashoodii baa wiilka Nabi Nuux wiilkiisii baa la tilmaamay inuu gaalnimo ku dhintay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam martabadiisii marna hoos u dhigi mayso, isagaa noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa la ogaado waa laga marmaan weeyaan. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah. Weli waxaa socda aayaadkii yacni barayay inaad gaalada aad beri ka noqoto. Waxau leeyahy Alla subxaana wa tacaala: qad kaanat lakum, waxaa idiin sugnaaday idinka, uswatun, ku dayasho, xasanatun wanaagsan. Waxaa kaloo la yidhaha la akhriya qad kaanat lakum iswatun xasanatun, soo ma iswatun xasanatun, alifka loos dhigo. Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugnaaday dadow, uswatun, ku dayasho, xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim arrintiisi, iyo waladiina macahu, kuwii maciisa ahaayoo la joogay raacay. Nabi Ibraahim waad garanaysaan, yacni ummad dhan buu wuxuu dhex dhigay towxiidka Alla subxaanahu wa tacaala, asnaamtooda burburiyey oo kulli jajabiyey, waa la qabtay, waxaa lagu tuuran dab muddo la shidaaya baa lagu tuuray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay, ahla Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Ibraahim ku dayda. Waxaa kaloo jirta aabbihiis iyo isaga cadaawad baa kala dhex martay. Marka maxay tahay idinku carruurtii waxaad ka hadlaysaan ku dayashay mataqaana aada leedihiin, waxay sameeyeen sameeya. Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugan, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim arrintiisa, iyo waladiina macahu, nabiyullaahi Ibraahim kuwii raacay atbaacdiisii. Id qaaluu, markay yidhaahdeen, liqowmihim, dadkoodii markay ku yidhaahdeen, innaa anagu bura'aa'u minkum, tabara'naa minkum, bari baa idinka nahay. Reerkoodii oo dhan bay waxay ku yidhaahdeen annagu bari baa idinka nahay. Wa mimaa tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaanna bari baan ka nahay, min duuni illahi, Alla sokadiisa. Kafarnaa bikum, waa idinku diidnay, ee kafarnaa bidiinikum, diintiinna waanu diidnay, bari baanu ka nahay, iyo wa dariiqikum, waddadaa ku jirtaanna bari baan ka nahay. Wa badaa, waxaa muuqatay, baynanaa, annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdeenna waxaa muuqday, alcadaawatu, cadaawo, iyo walbaqdaa, caro, abadan, weligeed. Annaga iyo idinkana cadaawad iyo caro baana dhex taalla weligeed. Ilaa goorma marka? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Innaga xiriirkeennu waa go'an yahay, ismana sheeganno, waxba nagama dhexeeyaan weligeed. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad ka rumaysaan Ilaahay keligiis. Markaas baan isu imaanaynaa. Dadka waxaa ka dhexeeya waa tawxiidka weeyaan, waxaa xiriiriya dadka waxa weeyaan waa tawxiidka diinta Islaamka. Qabiil kasta ha noqdo, reer walba ha noqdo, Dadku markay islaamaan iyaga walaal isu ah. Aabbe iyo wiilkiisi hadday laba diimood diin kala dulqaato waa kala tegayaan, shuqulna iskuma leh. Bal xataa in adeecda baan la bannaanayn. Xalayn soo marnay baan ka hadlaynay Sacad bin Waqaasoo markuu islaamay hooyadiis dhaar ku martay oo ku tiri haddaadan Nabi Maxamed ka harin cunto cuni maayo, afkaan xiranaya. Oo markuu muddo maqnaa u yimi islaanta tabcaan weeye, waa jiiftaa, cunto ma cunin ilaa Nabi Maxamed ka haraysa. Intuu usoo galay buu yimi, wallahi haddaad leedahay 100 nafood oo middo mar ay baxayso inaan Nabi Maxamed ka harin, cuntadaada iska cunbiyo, waxaas ka bax. Marka wixii xaqa baa lagu adeecayaa, laakiin wixii aan xaq ahayn lagu adeeci maayo. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa annaga iyo baynakum dhexdiinna, annaga idinka dhexdooda waxaa muuqday alcadaawatu waalbaqdaa'u, cadowtinimo iyo dagaal iyo carow baynu dhexdeena yaalla abadan weligeed, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi alla subxaanahu wa tacaala waxdahu, ilaa aad ka rumaysaan oo asnaamtaan iyo waxaad caabudaysaan aad maarata ka tagtaan, ilaa qowla Ibraahiima, qowlkii Ibraahim mooyaane. Ilaadaas waxay ku xihan tahay qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu ilaa qowla Ibraahiima. Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii raacay ku dayda, ilaa qowlkan soo socda mooye, inta kale kaga dayda, qowlkan laakiin kaga dayan maysaan Nabiyullahi Ibraahim, sababtoo ah qur-aankaa tilmaami doona insha Allahu tacala. Ilaa mooye qowla Ibraahiima, qowlkii Nabiyullaahi Ibraahim uu liabiihi ku yidhi la astakfiranna laka, waa kuu dambi dhaaf dalbaaya, wamaa amliku ma hananayo laka adiga min Allahi alla xaggiisa min shayin. Marka waxay yidhaha culummadu qof mushriga uma yani dambi dhaaf ku dalbi kartid. Aabbaha ama hooyada ama wiilkaaga mushriga ma oran kara ilah u dambi dhaaf, sababta in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Laakiin Ilaahu soo haday waa odhan kartaa. Marka reerkiinnii oo wada gaalo ah, Ilaahu reerkayaga yani u dambi dhaaf ma odhan kartid. Marka hore waa iimaanka laga hela weeyaan. Marka waxaa ugu ducayn kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu haday Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaan leeyahay Nabiyullahi Ibraahim haa wuu ka dhex baxay waxay caabudayeen, laakiin aabbihiis wuxuu ku yidhi saastakfiru laka, yani Ilaahay baa dambi dhaaf ku weydiin doonaa. Goortu saas leeyahana waa inta aanu u kala caddaanin gaalnimadiisi. Wuu diidana, laakiin wuxuu rajul ka qabay. Mar hadduu qofku yani rajo laga quusto arrintaas, Alla wuxuu leeyahay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Nabiyullaahi Ibraahim istikfaartu aabbihiis u dalbaayey waxay ahayd yaboohid iyo ballanqaad u ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi, laakiin markuu ogaaday inuu cadowga Alla yahay, aabbihiis inuu cadow yahay markuu ogaaday, tabara'a minhu, bari buu ka noqday, bari buu ka noqday. Ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Markaa dambi dhaaf u weydiin maysaan mushrikiinta, inta kale waa kaga dayanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, calayka dushaada ayaanu tawakalnaa tala saarsannay, wa ilayka xaggaaga baanu anabnaa u noqonaynaa, wa ilayka xaggaagabaa almasiiru ahaaday, meesha loo laaban doono hadhowdii qiyaamaha. Marka ayaddaanuna waxay kala saartay qofka mu'minka ahaa iyo qofkii gaalka ahaa. Nabiyullaahi Ibraahimna waxaa noogu sugan inaan ku dayanno, sababtaa waxa weeyaan waxa uu kula dagaalamay oo dabka loogu tuuray waa tawxiid buu ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu kala yeelayay uu maaragtay kor qaadayay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laa tajcalnaa ilaahu ha naga dhigin fitnatan, fitna ha nooga dhigin liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa. Maxaa laga wadaa ilahu fitna ha nooga dhigin kuwii gaalada ahaa? Waxaa laga wadaa laba macno baa ku macnayaan. Ilaahu way naga guulaysan oo marka aan fidnoobin, Ilaahu way naga guulaysan marka aanan fidnoobin. Mar hadday kaa guulaystaan oo kaa gacan sarreeyaan, hadday ku fidnaynayaan oo ku fidnaynayaan. Waxaa arkaysaa hadda dagaalkii Badar marka la galay, dad badan oo muslimiin ah oo islaamnimada qarsanayay bay ku soo khasbeen dagaalka inay soo galaan, oo magaalada Maka joogay oo lagu qabtay dagaalkii markii dhacay. Cabaas baa ka mid ah, nabiga adeerkiisa ka mid ah dadka la qabtay oo islaamna ahaa. Dagaalka laakiin waa la soo geliyey, khasab baa lagu soo geliyey. Marka rabbana laa tajcalnaa fitnatan waxa weeyaan liladiina kafaruu, ilaahayow fitnaha nooga dhigin kuwa gaalada aho, ilaahow intay naga guulaystaan yay naga guulaysan oo markaa ayna fidneeyaano diintooda diintayada naga fidneeyaan. Ta waa lagu macneeyey. Waxa kaloo lagu macneeyey laa tucadibnaa biaydiihim, ilahu gacmahooda nagu cadaabi. Waa isku midki weeye, ilahu inaga guulaysan weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, Laa tajcalnaa, ilaah waa ka yeelin, fitnatan, fitno ha naga yeelin, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo intay naga gubaystaan marka aan ku fidnowno ina fidneeyaan. Waqfir lanaa rabbanaa, ilaah noo dambi dhaaf. Innaka adigu, anta adigu waxaad tahay alcasiisu, allihii addoommadiisa ka adkaa, alxakiimu, allihii maamulka iyo murtida wanaagsanaa baa tahay. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, aayad kalaa la soo celiyey tii oo kale ah. Marka waa ta'kiid iyo adkayn la adkaynaya weeye, oo la rabo qofku maaragtay inuu ogaado inay wanaagsan tahay inuu ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka horraysay waddaday qaadeen uu qaado qofku, iska ilaaliyo gaalada qalbiga laga jeclaanayo ama weliga laga dhiganayo. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan, fiihim, dadkaanu soo sheegnay Ibraahim iyo dadkii raacay ah, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan inaad ku dayataan. Yaa kudayasha ugu sugan tahay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira. Liman qof baa ku dayanaya, kaana ahaaday, yarju llaha, mid rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala, iyo walyowma alaakhiri, aakhira yani walyowma alaakhira, iyo yani qiyaamaha. Qof iimaan laga helay, qofka mu'minkaabaa yani ku dayanaya weyaan. Waman yatawalla, qofkii jeesta marka weyaan, dhabar jeediya oo jeesta, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, huwa isagu alghaniyu, mid maarmo weeye alla subxaanahu wa tacaala, alxamiidu, la mahadiyo. Oo qofka jeesta oo intaa la soo sheegay ka jeesta oo dhabarka u jeediya oo ka tagaa, Ilahay waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Qad kaanat lakum, waxaa idinku sugnaaday, uswatun xasanatu, ku dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, waaladiina macahu, iyo kuwii raacay nebigaas, id qaaluu, markay yidhaahdeen, liqowmihim, qoladooda ku yidhaahdeen, innaa anagu bura'aa'u, bari baanu ka nahay, minkum, idinka, iyo wa mimaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokodiisa, kafarnaa, waan diidnay, bikum, idinka waana diidnay. Wabadaa, waxaa muuqanaya, baynanaa, ama bilaamay ama muuqanaya sax, baynanaa, dhexdanada, iyo wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna waxaa muuqday, alcadaawatu, cadownimo, iyo walbaqdaa'u, waa iska cadownimo weeyaan in laisu caroodo, abadan, weligeed, xataa tu'minuu, ilaah ka rumaysaan, billahi, alla subxaanahu wa tacala, waxdahu, keligiis. Marka kudayashaa idinku sugan inaad ku dayataan, ilaa qowla Ibraahiima, ilaa qowlka Ibraahim mooyaane, liabiihi, aabbihii ku yidhi, la astakfiranna laka, dambi dhaaf alla ku weydiinaya. Lama ogola marka in gaalo aad dambi dhaaf u weydiiso. Wamaa amliku, ma hananaayo, laka adiga, wamaa amliku laka min Allahi, alla xaggiisa, min shayin, shayna kama hanan karo, yani kuma heli karo, waxba kuma qaban karo. Nabiga alayhi salatu wasalaam waatuu u dhawaaqayay Faadumo, yaa Faadumo, Faadumooy, wax alla agtiisa waxba kaama qaban karo buu nabigu yidhi. Gabadhiisii oo weliba de markaas oo gacantiisa ku jirtay buu nabigu intuu u dhawaaqay buu yidhi, Faadumooy, anugu hadhow Ilahay agtiisa waxba kuma qaban karo, haddeertaaba yani dantaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inaad istaagaysa u shaqayso. Rabbanaa yaa rabbanaa, calayka, dushaada baan tawakalnaa, tala saarsannay, wa ilayka, adiga xaggaaga baan anabnaa, u noqonaynaa, wa ilaaka, xaggaagaba almasiiru, meesha loo laabanayo ay ahaatay. Rabbanaa laa tajcalnaa, ilaah waa ka yeelin oo ha naga yeelin, fitnatan, fitno, liladiina, kuwii kafaruu, gaalada ahaa, oo intay naga adkaadaan ayna fidneeyaan. Waqfir lanaa, ilaah noo dhaaf dunuubtayda, rabbanaa yaa Rabbiga, Rabbigayow, innaka adigu anta waxaa tahay alcasiisu, allihii addoommadiisa ka adka, alxakiimu, maamulka iyo xikmadda wanaagsana. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fiihim, qolyaha aanu soo sheegnay, Ibraahim iyo intii raacday, uswatun xasanatu, kudayasho wanaagsan ba ugu sugan, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, dadkii rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha. Waman yatawalla, qofka jeesta, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, huwa isagu alla subxaanahu wa tacala alghaniyu, waa ka maarmaa, mid maarmo wey alla subxaanahu wa tacaala, alxamiidu, la mahadiyo wey alla subxanahu wa tacala. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddah, wallahu qadiiru wallahu gafuuru raxiim. Intana dee dadka hadda magaalada weerarka lagu yahay oo Maka ah inay cid islaamayso baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii sheegay. Dad badan baana ka islaamay. Markii alla wuxuu yihi casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka iyo, wa bayna aladiina caadaytum, kuwa aad la colaytanteen, minhum, kuwo ka mid ah, mawadatan, kalgacal dhexdiina dhigo baa laga yaaba ba alla mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la ka mid a dee waxaa raggii Sufyaan iyo waaga dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam yani hormuudka u noqday ciidamadiisa iyo wax walba. Maalintaas aayaddaa soo degayso Makuu ku jiray, soo ma aragtaan? Cadowtinimaa ka dhexaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo isaga. Dagaalkii Badar waa garanaysaan, Uxud labadaba hoggaanka waxaa hayay Sufyaan buu ahaa, waxaa la Abi Sufyaan buu ahaa, oo weliba abaabulayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga takhalusan rabay. Waaga dambe waa islaamay, waa kaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kalgacal dhex dhigay, intaas oo qof baa maalintaa islaamay. Casa allaahu, nabigu markuu magaalada Maka galayna dhig kama dhicin, dhig kama dhicin, dadku way iswada dhiibeen. Marka hal nin baa nabigu dilay, oo ninkaasna in la dilayo ogaayo. Nin wuxuu ahaa intuu gabdha iyo intuu yeero hoballada, waxaynu u naqaano hoballo, intuu yeero buu alifi jiray heese iyo nabiga lagu caayayo. Marka dhowr goor baa looga digay, intuu orday buu wuxuu qabsaday Kacbada maradeedu isku duubay. Markaasaa loo yimi ninkii hebel ahaa baa layidhi Kacbaduu haystaa, faqtuluuhu, bidila meeshii lagu dilay isaga. Laakiin dhiig kale kama dhicin magaalada maanta. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum, idinka iyo kuwaad colotanteen dhexdiina inuu yeelo oo minhum kuwaas ka mid ah mawaddatan kalgacal. Wallahu Allah subxaanahu wa tacala qadiirun, alla wuu awoodaa. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu awoodaa inuu saas yeelo. Wallahu Allah subxaanahu wa tacala ghafuurun, ilahay subxaanahu wa tacala mid dambi dhaaf badan weeye, raxiim naxariista. Markaan ka tagno gaalada iyo xataa laga tago dadka dhexdooda, qofka haddaad nacaybina dhex maro aad looma nabcaado, jacaylkana sidoo kale weeye, aad looma jeclaado. Oo nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay axbib xabiibaka hawnan maa, qofkaad jeclaanaysid ilaa xoogaa jeclow, fa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, waxaa laga yaabaa midkaa necabtahay un maalin maalmaha ka mid noqdo. Wabaqiidaka yowman hawnan maa, qofkaa necbaanaysidna ilaa xoogaa nebcow, fa casaa an yakuuna xabiib, waxaa laga yaabaa inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah midkaa jeceshaa noqdo. Marka laguma talax tago, jacaylkana ku talax togin, nacaybkana ku talax togin. Dhexdaas marka waa inaad haddii wax qofka dhex maraan laguma fogaado. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofkii hadhow aad yani isku xumaydeen, isnabcaydeen, inaad isjeclaataan baa laga yaabaa. Ilahay baa quluubta gadgadiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa quluubta qofka gadgadiya. Marka Allah wuxuu leeyahay wallahu Allah subxaanahu wa tacaala qadiirun, waa awoodaa inuu kalgacal iyo jacayl idin dhex dhigo idinka iyo dadka colowdanteen. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala ghafuurun, ilahay mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimu naxariista. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Laa yanhaakum allahu, alla idiin diidi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula diririn, fi ddiini diinta aan idinkula diririn, walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum guryihiinna idinka saarin, alla ma diidaayo an tabaruuhum inaad u baarnimo samaysaan, inaad u wanaag samaysaan, oo wa tuqsiduu ilayhim u cadaalad samaysaan. Maxaa yeelay ina allaha alla subxaanahu wa tacaala yuxibu almuqsitiina, waa jecel alla subxaanahu wa tacaala kuwa cadaaladda sameeya. Gaala waxaa jirta markaan waxba kugu darsan oo aan ku dhibin, duulaanka marka laguu soo qaadana aan gacan iyo garab siin oo bannaankaas ka maray, kuwaas ba alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas laydiin diidi maayo inaad u baarinimo samaysaan oo soo dhoweysaan oo mataqaana wanaag u samaysaan oo cadaalad dhexdeeda dhamardo. Ha ka soo qaadin gaal weeye, ha ka soo qaadin, taa Ilaahay ma diidin. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay marka loo cadaalad sameeyo, ina allaha yuxibu almuqsitiin, alla waa jecel yahay dadka cadaalad sameeya. Marka mar walba cadaaladda ha ka tegin. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay almuqsituuna calaa manaabiri min nuurin can yamiini alcarshi, dadka cadaaladda hadda goor sameeya naftooda iyo dadka kale cadaaladda u sameeya aan ku xadgudbin, oo hadday wax dhex maraan cadaalad ku kala baxa, dadkaasi calaa manaabiri min nuurin waxay ahaan doonaan kuraas nuur laga sameeyey, can yamiini alcarshi, carshiga alla subxaanahu wa tacala dhankiisa midigta la fadhiisinaya, yani waa la soo dhaweynaya soo maarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa carshigiisa dhinaciisa wuxuu u safay kuraas qurux badan oo if ah oo ifaya buu u safay. Marka wuxuu leeyahay aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walow, waa kuwa ehelkooda iyo dadkooda iyo cidday maamulayeenba u cadaalad sameeya. Dadkaas way dadka saas loo gelaya, gaar ahaan dadka madaxda iyo dadka meelaha wax u kala xukumaya jooga. Xadiiskan aad buu taabanaya. Marka Weligaa cadaaladda ha ka tegin, si kastoo waxay dhex maraan cadaaladda lagama tago. Laa yanhaakum Allahu, Alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula diriirin fi diini diinta, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiin aan idinka saarin, an tabaruuhum inaa u baarinaba samaysaan oo watuqsituu u cadaalad samaysaan ilayhim xaggooda. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yuxibu almuqsitiin, Alla wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Asmaa binta Abi Bakr radi Allahu tacala canha oo Caaisha walaasheed ahayd baa nabiga u timi. Markaase waxay ku tiri, hooyaday oo mushrikadaba ay timi, hooyaday oo mushrikadaba ay timi, gurigay kusoo qaraacday, usoo gashay. Marka nabiga yani nabigay u tagtay, waxay ku tiri, hooyaday baa guriga kusoo booqatay oo mushrikada, maxaan sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, waxay tiri hooyaday ina ummii qadimat wahiya raaqibatun afa asiluha, hooyaday oo waxay ka doonaysaa soo gashaye oo mushrikada ma xore ma yani ma xiriiriyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, silii ummik, silii ummaki, hooyadaa xiriiri. Marka mushrikad bay ahayd, waxa la yidhahda hooyadeedii dhashay ma ahayn, hooyadeedii ridaaca bay ahayd oo nuujisa bay ahayd. Marka qofkaas oo kale iyo oo wax dhibayna dhex marin inaad soo dhaweyso waa bannaan tahay. Marka Alla idinkama reebin baa kuwaas aan idinla colaytamin. Kuwa lagaa reebay kuwa yihin, marka kuwa lagaa reebay aayaddan baa sheegaysa gaalada lagaa reebay inaad u cadaalad samayso ama u baari noqoto, tanaa diidaysa. Inamaa yanhaakum Allahu, Alla wuxuu idinka reebay can aladiina kuwii qaataluukum idinkula diriiray fi ddiini, diin bay idinkula dirireen, nebiga inaad rumaysaan bay idinkula dirireen, oo wa akhrajuukum waxay idinka saareen min diyaarikum guryihiinna bay idinka saareen, oo wadaaharuu waxay gacan ku siiyeen calaa ikhraajikum in laydin saaro bay gacan ku siiyeen. Kuwaasaa la diidayaa. An tawallawhum, taan sheegay wallaadaan sheegay, waman yatawallan soo marnay, tanna waxa weeye an tawallawhum, laba ficilo isku dhoweeye. Tan marka waxa weeye an tawallawhum inaad ka weli dhigataan, inaad ka weli dhigataan. Waman yatawallahum qofkii ka weli dhigta dadka saas oohoo idin saaray oo dagaalka idin geliyey oo gacan iyo garab ku siiyey sidii laydin layn lahaa, qofkii ka weli dhigtaa fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasi kuwa daalimiina weeyaan. Marka kuwaasaa lagu diiday, laakiin qofkii aan dagaal kula gelin oo iska caadi ah dariskaaga inaad wanaag u samayso wax diidaya ma jiraan. Inamaa yanhaakum Allahu, Alla wuxuu idinka reebay can aladiina kuwii qaataluukum idinla diriraayey fi ddiini, diinta idinkula diriraayey, oo akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiinna, oo wadaaharuu gacan iyo garab siinaya calaa ikhraajikum saarista laydin saarayo, an tawallowhum inaad weli ka dhigataan oo soo dhoweysaan oo xiriirisaan, kuwaasaa la diiday. Waman yatawallahum qofkii soo dhoweeyo xiriir siiya, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna, daalimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Intana waxa weeyaan dagaalkii yani xilligii Xudaybiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mushrikiinta heshiiska la galayay baa waxaa lagu heshiiyey ninkii mushrikiinta ka mid oo soo fakada inuu soo cesho nabiga calayhi salatu wasalaam, dib uu soo celiyo. Marka haweenka laguma darin, haweenkii soo fakada oo Maka ka yimaado nabiga soo aada in la soo celiyo iyagu heshiiska kuma jirin, ragga wixaa baa heshiis ku jiray. Marka gabar baa soo fakatay iyo gabdho badanoo muslimiin baa soo fakaday. Kabacdi marka aayadda hadda aynu ku jirnaa ay timi weeyaan. Gabar la ohan jiray Umu Kalthuum bintu Cuqba ibn Abi Mucayd, waa ninkii nabiga saari jiray, maxaa la dhahaa, malawadka, yani ya madheerta saari jiray, gabadhii walaashiis ahayd weeyaan. Gabadhaas soo fakato nabiga u timi, markaasay soo dooneen oo nabiga u yimaadeen. Waxay dhahaan ku ballannay qofkii naga yimaada inaa maaragtay soo celiso, gabadhaa naga timaan raadinayna. Aayadkana soo dega marka inaan gabdhuhu ku jirin, gabdhaha la celin maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadkaayo muhaajiraatin soo hijroonayay, famtaxinuuhunna, horta imtixaama. Gabadhan markay ka hadlaya imtixaamka la imtixaamayo waxay yidhahdaan waxaa la weydiinaya bal shahaadadii inay rumaysay, waxaa la weydiinaya inayan u imaanin nimay jeceshahay inuu meesha joogo, waxaa la weydiinayaa inay qof ay necebtahay ka soo cararin ee dar lah u timi. Waa la imtixaamaya. Marka iimaankeeda la ogaado dadka muslimiinta ka mid tahay, lama celinaayo. Hadday idiin yimaadaan gabdhaha mu'minaadka soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama. Allahu alla subxaanahu wa tacaala baa aclamu og biiimaanihinne, iimaankooda alla oge, idinku imtixaama.
Alla waa la socda waxay qalbigeeda ku jiro, Alla waa ogyahay iyo waxay u soo baxday, laakiin idinku iska imtixaama. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin, gabdhaha inay mu'minaad yihiin oo shahaadadii qiraayaan oo waxay u soo baxeen ee hijre iyo dar Alla tahay oo ayn dan kale u soo bixin, haddaad ogaataan, falaa tarjicuuhunna, hu celinina, ila alkufaari, gaalada hu celinina, gaalada hu celinina, meeshada joogayaan. Marka nimankii waa loo sheegay, waxaa la iska baxa, gabadhaas ma noqonaysa Umu Kaltuum bint Cuqba ibn Abi Mucayd ma tegaysa baa la waa joogaysaa, ka baxa gaaladii. Falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaaladii, xataa haddii ninkeeda ka timi. Maxaa yeelay laa hunna, iyagu ma aha gabdhahani, xillun kuwo xalaal u ah lahum gaalada, nimanka gaalada xalaal uma aha, walaa hum, nimanka gaalada ahna, yaxiluuna kuwo xalaal u ah ma aha lahunna gabdhahan. Maxaa u celinaysaa marka? Gabadhan waa soo fakatay, waa soo hijrootay, waa idin timi. Kaliya waxaa ninkii rabaa inuu guursado, ayaddu waa sheegi doontahay, waa idiin bannaanta inaad guursataan haddaad meherkeeda gabadha siinaysaan, laakiin haddii la qabay waa in mataqaanaa minkeeda la bari yeela oo ay ciddo tirsataa, micnaha inta la ogaanaya caloosheeda inay faaruq tahay, aynan uur lahayn. Hadday gabadh dhallinyaraa tahay oo xilliga caadada, yacni caadada ku dhacdo, waa 3 xayd baa la sugayaa. Haddii gabadhu ay tahay gabdhaha caadada aan weli gaarin, 9 jir wax noocaas oo kale ah, nin intii lagu daray, ilaa waayadaas dadka dumarka joogay 9 jir lagu guursan jiray, ama ay da'deeda weynaato dhiig ka go'ay, 3 bilood baa gabadhaas loo tirinaya iyada, 3 bilood baa loo tirinaya. Wa aatuuhum, waxaad siisaan gabadha haddii la qabay soo fakatay oo ay magaalada idinku timi, horta ma celinaysaan, xalaalna uma aha ninkii qabay oo gaalka ahaa. Ee wa aatuuhum, waxaad siisaan maa anfaquu, waxay ku anfaqeeyeen oo ku baxay. Nin baa gabar guursata, kaba soo qaad, kharaj buu bixiyey, waa soo fakatay, maxaa la samaynayaa? Kharashkiisi u celiyey. Gabadhan waa soo fakatay, islaam weeye, muslimad weeye, mu'minad weeye, idinka idin timi, ninkaa wixii ka galay baa loo celinaya. Marka wa aatuuhum, siiya nimankaas ay ka soo fakatay gabadhu, maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo siiyeen bixiya idinku. Walaa junaaxa calaykum, dushiina dambe ma saarna, an tankixuuhunna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, haddaad siinaysaan, ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad siinaysaan. Kaliya waxaad sugaysaan intay ciddada ka baxayso, maalintay timi baa ciddada laga tirinaya, markay ciddada ka baxdo waa guursanaysaan. Laakiin ninkeeda hadduu yimaado oo ay rabto, waa isku noqonayaan oo wax mataqaanaa loo jadiidin maayo, wax meher la yidhahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ya hadduu soo islaam ahaa, hadday gaalo tahay loo ogolaan maayo, laakiin soo islaamo. Oo waxaaba jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar gabdhihiisa ka mid ahayd oo ka soo carartay ninkii qabay, markay timi kabacdi muddo kabacdi islaamay. Marka nabigu ma tajdiidin, ma cusboonaysin meherkii, ma cusboonaysin, sidiiba maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saas hadday dhacdo kale waa caadi wey. Walaa junaaxa calaykum, dushiina ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad guursataan, wax dhiba ma ahaanin, yani guursada, idaa aataytumuuhunna, haddaad siinaysaan, ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad siinaysaan. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, iyo walaa tumasikuu bicisami alkawaafir. Walaa tumsikuu, hays idinka ruuxaddiina saxaabada ahi ha haysanina, bicisami alkawaafiri, naagaha gaalada xarigooda haysanina. Oo waxaa laga yaabaa saxaaba intay soo jiroodeen naagahoodii inay kaga yimaadeen magaalada Maka ay gaala yihiin weli, idinka ruuxaddina sii daaya bale naag gaalaa faraha ka qaada. Maalintaa waxaa la yidhi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala marka soo degtay aayaddaasi, laba naagood uu qabay oo magaalada Maka joogay, labadii naagood waa furay. Laba saxaabo waa dambe saxaabo noqdayoo oo markaas iyaga aan saxaabo ahayn baa isla markiiba guursaday markuu furay. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, naagaha gaalada xarigoodii oo magaaladii Maka joogaho gaalnimadooda weli ku sugan islaamaan diiday, faraha ka qaada baa layidhi. Was'aluu, waxaad weydiisataan, maa anfaqtum, haddii nin guursaday ama nin ku tegay, wixii idinkaga baxay weydiista gabadhaas. Laakiin markaa lama ogolay naag gaala la qabo, mushrikadaba lama ogola, mushrikiin bay ahaayeen dadka meesha joogay. Ninka muslimkaana naag mushrikada inuu guursado uma banaana. Gabadhan Chineska ah, Chineska iyo dadka bilaadiinta ah inaad guursato kuma banaana, xaaraan bay kaa tahay. Ahlu kitaabka unbaa kuu banaan haddaad guursanaysa inaad guursato.
Hadda ku aad
Kitaabka ya isku su-aasha soo qabaasna ahay.
Waagii hore waxaa laga yaabaa inay kuwa dhowrsanaan.
Ahay, ma jiraan hadda.
Laakiin hadda
Culamadu waa sheegaan saas yidhahda, saas intaa sheegaysa sheegaan.
Ma aha.
Marka arrintaas ka hadla culimmadu waxay yidhahdaan hadda wax dhowrsan iyo wax diin shuqul kula ma jiraan. Haddii saa la yidhahda baa la waxaa soo hoosgalaya hilibka xataa galaya qalayan baa soo hoosgalaya, maadaama la yidhi diin kuma toosna iyo la yidhi ma taqaannaa kuwaas soo hoosgalaya mar walba. Marka waxa ya ha saasay yidhahdaan.
Waa sax, waa sax.
Marka waxaan la isla dhacayo waa badda ha
Hilibka isla dhacayo aa soo halkan mar walba.
De maxay waa hadda xalaalka un baynu ka gadanaa, iyagu xaggee ka keenaa?
xalaalka. Xalaalka waxaa la yihahdaa fi dukaan islaam hadduu yahay dukaanku, iyagaa u celinaysa wixii dambe, waxba kaama gela adig, iyagaa u celinaysa, iyagaa u celinaysa, iyagaa soo qaado ku xalaal ku yidhi adig waxba faaqidi maysid. Waxaa oranaysa waa inkastoo dee badanaaba xalaalka waxaa la keenaa, waxaa laga keenaa kamariyaan muslimiina sida Australia. Hilibka lo'da ma aqaan, laakiin kole hilibka arigayo ya rog maxaa la dhahaa?
Sheekh Cabdiqani,
Rug maxaa la dhahaa? Uruguay baa laga keenaa. Yaa qala marka? Muslim baa qala. Ma bas khayr khayr baa sheegaysa.
Sheekh Cabdiqani, xalaalna waa ka shaqeeya anugu, ma fahamtee?
Haye.
Cid xaq oran karta maanta daliil u haysa ma jirto.
Ha.
Shaabadda un baan fiirinaa bas, intaan ka shaqeynayna xalaal.
Shaabad maxaa ku qoran? Shaabad maxaa ku qoran?
Shaabadda waxaa ku qoran xalaal in lagu gowraco.
Ah, bas ma insha Allah taas saas.
Hilibka beefka la keenana kosher baa ku qoran.
Ha.
Sheekh Cumar Faaruq, Allah naxariisto, Abubakar Sidiiq laga soo xiray Jabuuti baa su'aal la weydiiyey.
He.
Markaasaa la yidhi, shiikhow, dadkan waxay sheeganayaan diinta kuma dhaqmaan, marka wax ay cunayaan, wax ay qalayaan iyo waxba see ka yeelayna?
Ha. Sax.
Dadku kiniisada ma leeyihiin aa la yidhi. Haasu haddaama inay tukadaan baad sugayseen gaalada kitaabka lagu sheegay waa kuwaas yidhi.
Ilaahay u naxariisto Sheekh Faaruq. Ah. May mar hadday shaabadaas ku dhegsan tahay waxba kaama gelin, waa cunaysa insha Allah tacaala.
Kiniisada ma leeyihiin.
No, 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 no.
Ya ha ya walaal ha xalaadku warba saas way ahaa. Walaa tumsikuu haysana bicisami alkawaafiri, haweenka gaalada xarigooda haysanina. Was'aluu weydiista maa anfaqtum, waxaad bixiseen in kaga baxay weydiista. Waliyas'aluu ha weydiiyeen iyaguna gaaladiina, nimankii gaaladaahna ha idin weydiiyeen maa anfaquu waxay ku bixiyeen. Isweydaarsada haddii gabdha ka yimaadeen waa u celinaysaan wixii kaga baxay. Idinka hadday kuweyna ka maqan yihiin nin haysto, war waxaa odhanaysaa waxay geysay gabadhaas intaasoo baan u dhigay qolkaas, dahab baan siiyey, waa kaas. Daalikum xukmullaahi, daalikum kaa aan ka soo sheekeynay xukmullaahi, ilaahay xukunkiisa weeye. Suuradaha yani madaniga waa kuwaas, axkaam bay ka hadlaan. Xukunka alla subxaanahu wa tacaala weeye, yaxkumu baynakum, dhexdiinu alla ku xukumaya. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun, mid wax walba og weeye, xakiimun, maamul wanaagsan oo xukun wanaagsan alla subxaanahu wa tacaala. Wain faatakum shayun min aswaajikum min alkufaari facaaqabtum. Aayaddan waxay tilmaamaysaa haddii gabdhaha muslimaadka mid ka mida noqoto, mid ka mid a magaalada Madiina ka noqotay ama muslimiinta ka noqotay oo waxay gashay meesha la ohan jiray Maka, maxaa la samaynaya? Nin baana qabay. Wain faatakum, hadday idinka tagto shayun shay oo min aswaajikum haweenkiina ahi, hadday idinka tagaanoo ilal kufaari gaalada aadaan oo facaaqabtum dagaal intaa gashaan soo yani qaniimaysataan, ninkii muslimka ahaa oo gabadhii muslimadda ka tagtay oo gaalowday, waxaa la leeyahay bas muslimiintaa siinaya wixii ka galay gabadhaas oo u celinaya. Markaa qaniimaysataan waxaa laga siiyo ninkaas wixii kharash ka galay gabadhaas gaalowday, maca salaama, uma banaana marna isaga waa gaalowday gabadhaas, weliba mushkilad noqotay. Oo facaaqabtum intaad duulaan qaadaan aad soo qaniimaysataan, fa aatuu siiya alladiina kuwii wax siiya dahabat ay tagtay aswaajuhum xaasaskooda ay tageen, waxaa siisaan mithla maa kii oo kale anfaqu ay ku bixiyeen siiya. Marka aayadda dambe waa qof muslima, gabar muslimaday ahayd way fakatay, marka waa noqotay si la yeelaya. Marka hadday muslimada ahayd oo mushkil noqotay, la odhan maayo keena iyagii, waxa le muslimiinti baa la leeyahay. Haddaa markaa u horeysa qaniimaysataan ninkaa isagaa ha la siiya wax. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allihii antum aad ahaydeen bihi allaha mu'miniina kuwa rumeeyey, allahaas ka cabsada. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu. Ya marka haddaad soo iyada soo qabato waka waxay yidhaahdaan haddii intii duulaan la qado gabadha la soo qabto, ninka u noqon mayso addoon, waa kuwa la qaybsanaya ka mid noqonaysa isaga. Marka waxaa la siinayaa yani muslimiinta wax siinaysa, qaniimada wax laga siinaya. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu, waxaa la rabaa ballan baa dumarka lala gelaya. Haddaa marka hore waxay ahayd markaan ka hadlayna keliya waa la imtixaamaya inay mu'miniin yihiin, halkana ballan baa lala gelaya. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, yubaayicnaka ina yani oo kula heshiinaya, baayacda kula gelaya. Maxaa la samaynayaa markaad tiraahdo idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka tiraahdo, Aayadda xagga dambe maxay leedahay? Fabaayichunna baa loo leeyahay, yani nabiga la baayactan. Intaa udhexaysa jumla muctarida weeye baa la yihahdaa. Marka hadday ku yimaadaan gabdhaha mu'minaadka ah oo kula baayactamayo, kaala baayactamaya calaa an laa yushrikna billahi shay-an, inay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba la wadaajin, walaa yasriqna ayan waxba xadin, walaa yazniina ayan sinaysan, walaa yaqtulna ayan dilin awlaadahunna carruurtooda marna ayan dilin. Waxaas lagula heshinaya, heshiis weeye gabadha la gelayo, inayan shirki la imaanin, inayan yani waxba xadaynin, inaynan sinaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna carruurtooda inaynan dilaynin, uur bay leeda kaba soo qaad ama uur bay yeelatay, inayan kinini iyo wax lamida cunaynin, baabi'ina dilaynin, walaa yaatiina inayan la imaanaynin bibuhtaanin been abuurasho, yaftariin way ku been abuuranayaan bayna aydiina hortooda iyo wa arjuluhuna lugahooda. Intaa jumlada marka walaa yaatiina bibuhtaanin inayan been abuuranayn, waxaa lagu macneeyey inayan reerka ninka qaba cunug uu dhalin ayan keenayn. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay keenayaan, waxay leeyihiin, yani Cabdillahi bin Cabbaas kale wuxuu leeyahay saa ku macneeyey inayan haweentu qofka ninka qaba ayan u keenayn wiil cunug uusan dhalin baa ballan loola gelaya. Arrinta iyadaana nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay ayu imra'atin, haweeney kasta oo adkhalat calaa qowmin reer soo dhexgelisa, man laysa minhum qof cunugaan ka mid ahayn, falaysat min Allahi fii shayin, alla agtiisa waxba kama aha, walan yudkhilaha Allahu aljanna, alla jannada gelin maayo. Soo maarti hadday tiraado cunug uusan dhalin adaa dhalin tiraado, waxa weeyaan marnaba yani janno ma gelayso. Magaaladan baan ogaa hadda ka hor 2008 kii miyaa umalnay, nin odayaho keenay laba wiil u dhalay buu keenay. Waagaa DNA liskama qaadan jirin, carruurta markaa sheegato waa lasoo gudbin jiray. Marka aad soo galayso wax qorato, laba carruur dhalay baa hayo, haween buu qabay. Inta markuu yimi baa adu ma aqaan waxbaa u diray, DNA buu ka qaaday, misle labadaba ma dhalin baa weliguu soo korsanaya, labadii ma dhalin. Waaga damaan wadi war nimankii meeye suuqooda galay, kala tagnay. Maalintii ugu dambeysay bixi markay caddaatay inaasan maaragtay saas tahay baa uga dambeysay. Marka inayan carruur ayan dhalin ayan soo dhexgelinayn reerka u keenaynin, walaa yacsiinaka inayan marna kugu caasinaynin fii macruufin wanaaga inayan kugu caasinaynin baa kula heshiisanaysaaye, fabaayichunna la baayactan, wastakfir lahunna Allaha, alla dembi dhaaf u weydii, in Allaha alla subxaanahu wa tacaala kafuurun mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimu naxariiste. Marka laga hadlay habeen hore waxaan ka hadlay tanaasub alaayaat, yani suuradaha, suuradda markaa bilaabanayso oo kale iyo marka dhammaanayso inta badan waa isleeyihiin. Aayaddan
Sheekh, intaadan suuradda kala bilaabin, su'aal ma ku weydiiyey?
Haye.
Hadda matalan innaga waa casarka way ka baxsanta, laakiin dumarkan oo kale kuweena oo mid baa guursaday, xooluu ka bixiyey, geelana sheegay iyo waxyaale waxbuu bixiyey, markay midnala furtay soo carartay.
Ma furay mise caadi usu carartay?
Muusan furin xoolana.
Calaa ayi xaal, aayadda u dambaysa suuradda, yani qur-aanku suuradda haddaynu ku jirnay waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa bay ku bilaabatay. Waxa laga hadlaya waxay ahayd gaalada in la iska ilaaliyo. Waxayna ku gabagabaysay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allahu calayhim. Iska ilaali gaaladii. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tatawallow ha ka weli dhiganina, qowman qolaha ka weli dhiganina, qadiba allaahu alla u carooday calayhim dushooda, qolo Ilaahay u carooday jacayl iyo kalgacal iyo haw muujinin, iska ilaashi. Qoladaasoo qad ya'isuu ka quustay min alaakhirati, aakhiray ka quusteen, kamaa ya'isa alkufaaru siday gaalada uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, asxaabu alqubuurkiisa uga quusteen. Inta haddaba marka odhanaysa kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur, waxaa lagu macneeyey alkufaaru alaxyaa, gaalada nool, qad ya'isuu min alamwaati, waxay ka quusteen kuwii ka dhintay waa ka quusteen, si ay uga quusteen oo kale. Waxaa kaloo leeyahay marka ta kale waxa lagu macnanaya kamaa ya'isa alkufaaru aladiina hum fi lqubuuri, sida gaalada qabriga ku jirtaa oo dhimatay ay uga quusteen min kulli khayrin, khayr dhammaantiis ay uga quusteen oo kale. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tatawallow ha ka weli dhiganina, qowman qolo qadiba allahu calayhim, alla subxaanahu wa tacala u carooday, qoladaasoo qad ya'isuu min alaakhirati, aakhira ka quustay, kamaa sidii ya'isa alkufaaru, sida kuwa gaalada ahi ama kuwa dhinto qabriga ku jiraaba oo min asxaabi alqubuurihi ay u quusteen oo khayr iyo wanaag uga quusteen, labadaba ku macnay. Intaa waxaa ku gabagabowday suuradda la yihahdo Mumtaxana.